Xaaska fiiri, xaaska fiiri madaxweynaha, day siday laabta u gashata, fiiri iyadoo qoslaysa haysataa, fiiri day way la hadlay, niyadda u dhisay, ilmaha barakacyaal waaye lamagan fi asaga days u salaama, dadka waa yeelada u salaama. Fiiri, fiiri day madaxweynaha, fiiri, waa madaxweynihii Soomaaliyay. Kala barta Turkiga iyo wadamada kale. Turkiga waa wadan leh walaalnimo, saaxiibtinimo, garab istaag xilli kasta. Xiriirkan 10 sano jirsadayna waxa uu soo bilowday markii magambada Erdogan uu jaranjaradaas aad arkaysa hadda ka soo degay, isaga oo la laafiyoonaya xaaskiisa ama ooridiisa, xubno kaloo wasiire ah iyo qoyskiisa in badan oo ka mid a magaalada Muqdisho oo caasimadda dalkeena ah, oo markaasi macluul iyo rafaad ba'an dadku ay ku jireen. Waa 2011-kii, abaarihii laga soo barakacay, dad badan gobollada ay kasoo hayaameen oo ay yimaadeen caasimadda, barakaca meel walba uu daadsan yahay. Waxa uu ka damqaday oo uu uurka ka dareemay isaga iyo qoyskiisaba, hurdana ku nagaan waayey inuu joogo qasrigiisii ku yaalay Ankara iyo Istanbul oo aad aragteen Soomaali badan ee maanta sawiro qurux badan ku galayso. Wuu ku nagaan waayey, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu diyaarad sida ugu dhaqsiyaha badan usoo raaco oo uu soo caga dhigto Muqdisho, oo markaasi aysan mas-uul dowlad sare ah ama madax sare ah aysan isku aamini karin, oo kuweeniiba cabdibilayaasha iyo waxa lagu ilaalinaya ayaabaysa. Adduunka dhan ayaa yaabay, madaxa la qabsaday. Erdogan Muqdisho tagay ah, see ku dhacday? Ma amnigiisa ka waran? Geesinimo. Waxaasoo dhan waxaa kala weyneyd dadka Soomaaliya dhibka ay ku jireen. Erdogan maanta xiriirkii Soomaaliya uu la yeeshay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, uu budhiga u ahaa, miraheediina maanta Soomaali badan ay ku intifaaceen, ayaa 10 sano jirsaday. Wuu 10 sano jirsaday. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya dhinac ciidan ha noqdo, dhinac arrimo bulsho ha noqdo, waa badan yahay, oo maanta haddii la dhaho waa laga sheekeynaa, aniga adiga keliya ma soo koobi karnaba, maalmo ma ahane sanaduu qaadana. Laakiin muuqaalaan dib idinkugu soo celin doono oo hadda aan idinla wadaagayo wuxuu yahay inaan 2011-kii aan aadno sidii qalbi furnaanta ahayd. Maanta maadaama 10 sano loo dabaaldegayo ee uu laabta u gashanayo caruurta Soomaaliyeed ee uu u ciyaarsiinayo. Waxaan xasuustaa inaan tagay xitaa aniga wiil lagu sameeyey xero barakac ku jira, anoo goobjoog joogo markaa xero barakac ku jiray oo ku dhashay, oo markuu imaanayay lagu sameeyey Kamaal Rajab Erdogan la dhahay, wiilkaas oo xitaa madaxweynaha markii dambe maaragtay aad u caawiyey. Marka Erdogan aan fiirsano muuqaalka, fiiri, waa isagii xaaskiisa oo wada socda. Waxa ay u gudagalayaan inay dadkii fiiriyaan, mana ka wiswisayaan xitaa xaalad dadkan ay ku sugan yihiin. Allahu akbar! Waa garashada iyo karaamada ay leeyihiin dadkan Turkida, gaar ahaan madaxweyne Erdogan isaga iyo qoyskiisa, oo dadka Soomaaliyeed oo u baahan ay u gurmadeen. Fiiri, uu dhexgalaa xaaladahooduu fiirinaa, aaduu uga murugaysan yahay. Waxaad dareemaysaa inuu yahay aabe iyo sidoo kale nin xilka uu haayo u qaaday ummad, ummadaasna uu cadaalad falaayo. Kuwiisii ayuu meel soo saaray oo uu wax u qabtay walaalaha Soomaaliyeed oo haddana indhaha ka daboolan waayo oo uu u dhimanaa, u fiirinaa. Yaa laga helaa? Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya caadi ma aha. Hadda waxaan ognahay in Soomaali badan ay Turkiga joogto. Turkiga wadanka keliya ee aan leenahay waay. Soomaaliyana waxaa ku ammaanan madaxda dowladda, Sheekh Shariif ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo, Farmaajo oo hadda jooga ha noqdo, intuba inay sii wanaajiyeen xiriirka Turkiga aan la leenahay. Maanta waxaa nashaad iyo naxariis ah in aan war nagaga soo noqon. Fiiri xaaska, fiiri xaaska, fiiri madaxweynaha, day siday laabta u gashata, fiiri iyadoo qoslaysa haysataa, fiiri day way la hadlay, niyadda u dhisay, ilmaha barakacyaal waaye lamagan fi asaga days u salaama, dadka waa yeelada u salaama. Fiiri, fiiri day madaxweynaha, fiiri, waa madaxweynihii. Ya waxaa barbar taagan madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo dadaal aan caadi ahayn soo qabta isagana. U fiirs day gacantuu qaadaa cuno ilmaha yar day hab aysan daankii labada daan ay ka dhumi karaynaa. Ma isdhehayso, ma aragtay, dhar uskagay wadataa, ma isdhehayso qofkan soo rafaadsan yahay. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya inuu qofkaas dhibsanayay, laakiin day mas-uuliyadda lagu sheego waa kaas nimo. Xiriirkan Soomaaliya inay ilaalisa xilli kasta waayo. Xaaladan oo kale qof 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 ma tahay ama dalow dal ma tahay a kugu soo gurma kara, iskaga soo gurma ma aha.
Fiiri kalsoonida ka muuqata, welwel la'aanta. Fiiri, habuu siinaa xaaskiisa, ma aha xaas furan. Madaxweyne Sheekh Shariifa dhinaca ka qoslaaya, Erdogan waa taagan yahay. Day, si fiican u fiiri sawiraduu galaa, si kalsooni leh dadkii gacan qaadaa, ya ilmihii yaraayo la ciyaarsa, isbitaaladuu booqnaa. Waxaa keliya aan kusoo koobi karna waxay tahay muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo qurux badanba waxaa maaragtay ay ku imaaday mas-uuliyiinta dowladda ee nagu matasha xilka oo dhexda u xirtay inay xiriirka wanaajiyaan. Kan ka dambeyn doona Farmaajona waxaa isna ka rajeynaynaa inuu waddankan sida walaaltinimada leh, bini'aadinimada leh, dadnimada leh noogu soo gurmaday ee xilli kasta noo garab taagan inay xiriirkiisa sii wanaajiyaan. Turkiga iyo Soomaaliya 10 sano ayuu xiriirkoodii markii dib loo cusboonaysiiyey maanta jirsaday. Xaflad weyn waa loo qabtay. Erdogan, adiga iyo madaxtooyadaada iyo qoyskaaga iyo waddankaagaba xiriir wanaagsan. Waa mahadsantiin.